بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad oo suuratu Fusilad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna adigu ugu dambeeyey. Waa uu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, shaydaanka xaggiisa haddii mid wax waswaasiya uu ku waswaasiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangel, Alla ayaa kaa daafacaye. Innahu huwa samiicu alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid qowlka maqlaaya oo ku cilmi la afcaasha. Aayadahaas iyo waxay ku tacalluqayeen casharkeenna hore ayaanu kusoo qaadanay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaaya oo arrimihii hadda laga soo warramay markaasi daliilu ah. Marka waxa weeye Ilaahay qudradiisa dalaa-isheeda waxaa ka mid a iyo Alla uluuhiyada inuu la keliyoobay, sida tan ayaa ka mid oo Alla leeyahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaala calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi, oo tusaalaynaya Alla subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Alleylu habeenka ayaa ka mid ahow dhah Ilaahay, iyo wanahaaru maalinta, iyo washamsu qoraxda, iyo walqamaru dayaxa. Laa tasjuduuha u sujuudina lishamsi qoraxda iyo walaa lilqamari dayaxa. Wasjuduu u sujuuda lilaahi Alla u sujuuda, aladii Allahaasoo khalaqahunna aayadahaas abuuray. In kuntum haddii aad ahaateen ayuu dhah Ilaahay iyaahu Alle oo kaliya tacbuduuna kuwa caabudaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a khabar oo muqadama waaye, alleyludan iyo inta ku cadfan ayaa markaasaa mubtadihii oo mu'akhara ah weeye. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah u dhah Alle subxaanahu wa tacaala, alleylu habeenka ayaa ka mid ah. Aayadaha Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo inuu ku sifoobo sifatulkamaal tusaalaynaya, habeenka ayaa ka mid ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wanahaaru maalinta, iyo washamsu qoraxda, iyo walqamaru dayaxa. Makhluuqaadka Ilaahay oo markaasi daahirkaa oo waaweyn ayay ka mid yihiin. Sidaa markaa daytow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, laa tasjuduuha u sujuudina lishamsi qoraxda iyo walaa lilqamari dayaxa u sujuudina. Hadda markii aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin uu sheegay oo uu sheegay Alla subxaanahu wa tacaala qoraxda iyo dayaxa, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nahiyey inaan loo sujuudin qoraxda iyo dayaxa. Habeen iyo maalinta ayaga lama nahyin, maxaa yeelay hadda ka hor markaasi wax horay loo arkay maahan wax dhahaya habeenkii baan u sujuudaynaa ama maalintaan u sujuudaynaa, laakiin waxa weeye qoraxda iyo dayaxa ayaa loo sujuudi jiray oo la caabudi jiray. Ee wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa in loo sujuuda ma ahan weeye. Marka waxaa dayaxa iyo qoraxda loo khasisayo waa sidaasoo kufaarta ayaa caabudi jiray min duunillaahi. Ee hadda markaasi inay kuwaanu ka reeban yihiin maahan wax Alla ka soo haray subxaanahu wa tacaala oo markaasi loo sujuudaayo ama la caabudaayo. Sujuudda hadda laga soo qaadaayo sujuuddu salaada markii la yidhaahdo rugniga markaasi ugu xasaasisan weeye. Marka hadda salaadoo dhan ayaa loola jeedaa iyo tacdiim weyneyn Ilaahay keyrkiis la weyneeyo oo dhan ayaa loola jeedaa. In markaasi loo dukado ayaa la diidayaa oo xaaraama weeye oo kufri ah. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laa tasjuduuha u sujuudina lishamsi qoraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu u sujuuda, sujuudda waxaa iska leh lilaahi Alla u sujuuda, alladii Allahaasoo khalaqahunna aayadahaas afartaa abuuray, Allahaas u sujuuda. Allahaas ayaa sujuudda mutaysta, laakiin makhluuq sidaasa waxa weeye wax sujuudahoy mutaysteen iyo wax cibaadahoy leeyihiin ma jirta weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu ka cabiray lamiirul inaas ayuu ka cabiray, iyadoo markaasi qaalibkeedu mudakar uu yahay. Marka caadadaa waxay tahay taqliibu, caadaduna waxay aheedaa la yidhi taqliibu lmudakar Cala almu'anas waxaa hadda marka la fiishaa leeyahay lafdiga aayaadkaa la fiishaa layidhi. Ee hadda sida qaalibkaa waxaa weeye mudakarka ayaa la qallibaa duuna almu'anasaa la yidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay wasjuduu u sujuuda lilaahi alle alladii allahaasoo khalaqahunna aayaadkaas abuuray, allahaas u sujuuda. Waa goormee laakiin in kuntum haddaad ahaateen ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaahu alle oo kaliya tacbuduuna kuwa caabudaaya haddaad tihiin, haddaad Ilaahay wax dad caabudaya aad tihiin, allaha subxaanahu wa tacaala aayaadkaas abuuray u sujuuda wey. Fatrukuu cibaadata kayrih, Ilaahay kayrkiis cibaadadiisa ka taga weeye. Sidaas markii Allah subxaanahu wa tacaala uu dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi fa in istakbaruu hadday iska weynaysiiyaan Ilaahay keligiisoo loo sujuudo oo la caabudo, fa in istakbaruu hadday iska weynaysiiyaan ow dha Ilaahay, hadday ka kibraan oy ku madax adeygaan oo Ilaahay cibaadadiisa ay ka tagaan, aayaadkii Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo alla inuu macbuud uu yahay tusaaleynayo ay ka tagaan, fa in istakbaruu ayuu dha Ilaahay hadday isweynaysiiyaan, faaladiina kuwa cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaadow dha Ilaahay yusabbixuuna alla way u dukanayaan, yusabbixuuna way u dukanayaan lahu lilaahi alle bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintay u dukanayaan, wal xaal hum ayaguna laa yas'amuuna aysan ka noogaynin cibaadada alle weeye. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qoladaas mushrikiinta ah oo la faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis inay caabudaan oo ay ka tagaan cibaadatu kayrihi, haddii ay arrintaas ka kibraan oy diidaan ow dhah Ilaahay, makhluuq ayaga markaasi ka sharaf badan oo markaasi ka awood badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad walba caabudaaya. Fa in istakbaruu hadday ka kibraan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faaladiina kuwa cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaaday, waxaa laga wadaa malaa'igta ayaa laga wadaa. Cindiyadaana waxaa la cindiyatu makaana la yidhaah, wa sharafaa la dhahaa. Ee makaan Ilaahay ugu dhow yihiin oo makhluuqan kale ugaga dhow yihiin maahan, macnuu saas maaha. Masalan ba sida hadda qof uu dhihi tahay markaas cinda almelig min aljundi kada wa kada, ciidanka waxaa weeye ninka boqorka ah ciidan intaasi intaas ayaa ag joogta markii la ambase intaasou haystaa, hadda waxa weeye wax agta ka fafadhiya maaha, ama waa haystaa haddii la yidhahdo gacanta kuma haayo. Marka waxyaabo sidaas ayaa jira oo markaasi Ilaahay makaan loogu dhawaaha ma jirto. Faaladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaaday yusabbixuuna way nasahayaan, tasbiixda caadi loogaga dhigo amba salaadii isku mid weeyo, maxaa yeele salaaddii laftigeeda tasbiixdii bay keenaysaa. Lahu lilaahi alle bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, wal xaal hum ayaguna laa yas'amuuna aysan ka noogaynin cibaadada alle aysan ka noogayn cibaadada allena malaa'igtu waxaa weeye ka madaalayaan, taasoo waxaa weeye kufaarta tan khilaafsan weeye. Haddii xataa waxaa la leeyahay falow taraka jamiicu lkhalqi cibaadat allah, khalqiga dhammaanteed hadday cibaadada Ilaahay ka tagaan Ilaahay mulkigiisa waxba ka nuqsaani maayaan, oo Ilaahay in la caabudo ma anfacaysa alla subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Ilaahay alla oo cibaadadiisa laga tago macaasi kaliya loo jeesana Ilaahay ma lurayso. Ilaahay inay wax luraan ama ay wax anfacaan alla subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay intaas alla subxaanahu wa tacaala. Waxa waxna luraayaan waxna ay anfacayaan makhluuqa weeye. Xadiiska waa tow ahay xadiisulqudsiga ahay alla uu dhahay yaa cibaadii addoomankaygiyow low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin maa naqasa dalika min mulkii shay-an. Addoomankaygiyow awalkiinna iyo aakhirkiinna iyo insigiinna iyo jinnigiinnu hadday ninka ugu faajirsan qalbigiisa wada ahaadaan ay fujaar wada noqdaan, ibliis ay wada noqdaan, arrinkaas mulkayga waxba ka nuqsaanimow dhah. Calaa sidaas cagsigeeda qalbi qofka ugu taqisan qalbigiisa ay wada noqdaanne mulkiga ilaah waxba ku siyaadin maayo. Marka inaan annagu alla caabudno annagay dan noo tahay, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nafcinaayo maaha. Cid kasta inay alla caabuddo ayaday dan u tahay. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, annaka adigu taral arla, arlada inaad arkayso, khaashicatan mid khushuucsan inay tahay. Haddana aayad kaleoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaanidiisa tusaalaynaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaada waxdahu inuu mutaysay tusaalaynaysa ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Maxaa yeele koonkan aynu ku nool nahoo dhan kulligiis waxaa weeye waa adilo oo wax lagu ogaado, ee sida xayawaankii in laysaga noolaado ma ahan. Dadkuse waxa weeye bani aadamku waxuu ugu nool yahay sida xayawaankan bahaa'imta oo kale ugu nool yahay. Laakiin hadde maadaama Ilaahay asaga fadilay oo caqli la siiyey oo la sharfay, hadduu sharaftaas ka soo bixi waayo, Ilaahay asaga waa la xisaabtamaya. Xoolaha kan iyo geelaan iyo loodan iyo arigan iyo duurjoogtan iyo cidu xisaabi mayso, maxaa yeele wax lagu xisaabo looma samayn. Laakiin bani aadamka Ilaahay baa sharaf u yeelay, hadduu waxba garan waayo laabudda waa in laga jaasiyaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, annaka adigu ayuha almukhaadab weye, qof kastoo mu'min oo khidaab ka suurtooba lala hadlaaya, taral arla, arlada inaad arkayso, dhulkaa inaad arkayso, khaashicatan mid khushuucsan inay tahay. Khushuucan waxaa laga wadaa waa mid luqawiya. Arlada waxa weeye arla yaabisaa oo engegan oo aan nabaad lahayn oo abaaru ay ku dhacday ayaad arkaysaa. Arlada khaashicada waa arlada boorka leh oo wax nabaada uusan ku aalin, saasaa loola jeedaa. Arladii sidaasaheed ayaad arkaysaa. Fa idaa waqtigii ayuu dhah Ilaahay anzalnaa aanu ku dejinno calayhaa korkeeda almaa'a biyaha aanu ku dejinno, ihtazad way dhaqdhaqaaqaysaa, warabad way fuuraysaa ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhulkii sidaas ahay. Fa idaa waqtigii anzalnaa aanu dejinno calayhaa arladaas korkeeda oo qabrada ah almaa'a biyihii aanu ku dejinno, madarkiyaa laga wadaa ama biyihii wabiyaashi ay ku soo fatahaan, ihtazad ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, way dhaqdhaqaaqaysaa. Taxarakad weeye, xarako cadiimaa weeye oo shadiidaa weeye, bisurcaa weeye. Turaabteeda ayaa kor aadaysa, markaasay waxaa weeye madaadkiyaa soo baxaya weeye. Warabad way fuuraysaa haw dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intafakad weeye, wacalad way furfurmaysaa, markaasay kor soo aadaysaa, nabaadkii baa ka soo baxaaya. Marka waa arrin cajiiba weeye. Markaasuu dhahay Alla: ina aladii allihii axyaaha arladaas nooleeyey saas u taala la muxyil mowtaa mowdyaalka kii noolaynaayo weeye. Ina aladii allihii axyaaha arlada sidaas u taala nooleeyey la muxyil mowtaa mowdyaalka kii noolaynaa weeye. Maxaa yeele waxay inkirsan yihiin in qiyaamo la isu soo bixinaa la isxisaabaayo. Marka wax oo ay ku fahmaan ayaa Ilaahay u sheegayaa qolooyinkaas baxsiga inkiraaya. Ina aladii allihii ayuu dhahay Ilaahay axyaaha arladaas nooleeyey la muxyil mowtaat mowtaalika asaa soo noolaynaayo. Innahu allana calaa kulli shayin shay la ark kulligiisa qadiirun allihii kale weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta qaadir uu ku yahay. Haddana Alla wuxuu dhahay: ina aladiina kuwa yulxiduuna diidaaya fii aayaatina aayaadkayna ul Ilaahay laa yakhfawna kama qarsoonaanayaan calaynaa korkayna. Afaman duul yulqaa lagu ridaayo fi naari naarta lagu ridaayo miyaa khayrun khayr badan am amase man miyaa khayr badan ya'tii imaanaaya aaminan isagoo Aamina yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Hadda waxa weeye midka aamin isagoo imaanaya kaasaa khayr badan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay yulxiduuna diidaaya min alxada ayaa laga soo qaada laxida fii aayaatina aayaadkayna, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka soo horjeedaan, sida hadda waxaa weeye kufaarta iyo munaafiqiinta weeye. Laa yakhfawna dha Ilaahay, macnaha waxa weeye diidmadan waxaa weeye beeninta waay. Laa yakhfawna kama qarsoonaanayaan Ilaahay calaynaa korkayna oo nagama qarsoonaa karaanoo waanu ognahay waana jaasinaynaa weeye. Haddaba ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: afaman ruux yulqaa lagu ridaayo fi naari naarta lagu ridaayo miyaa khayrun khayr badan am amase man ruux miyaa khayr badan ya'tii imaanaya aaminan isagoo aamin ah oo wax dhibaato ah oo aysan la kulmaynin yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Hadda waa iska caddahay, jawaabdu waa iska caddaha. Markaas qofka waxa weeye isagoo Aamina imaanaya oon wax dhibaataa qabin Kaas ayaa markaasaa khayr badan weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: icmaluu, camal fala, maa shi'tum, waxaad doontaan. Wax kasta waa laydiin sheegee, waxaad doontiin sameeya. Tahdiid waaye markaasi, waa loo goodinayaa kufaarta. Icmal hadda markaasi amarkaanu ma ahan daahirkiisa maahan. Icmaluu, camal falow Ilaahay, maa shi'tum, waxaad doontiin sameeya. Adoo qof u goodaa waxaad doonto samay dhahayoo kaleentood oo hadda markaasi adigu digaysid, taasoo kale waaye. Innahu allow dha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, allihi caalim ku ah weeye. Innahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin, waxaad sameeyhaysiin, caliimun, allihi ku cilmila waaye. Ee waxaad doontiin sameey, Ilaahay waa idin ogyahay. Cid walba waxay samayso waa loogaga daba tegayaa. In aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey, bidikri, dikriga ku kufriyey, waa qur-aankee, lamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday, nujaasihim isaga soo qadaro, waa nujaasinaynaa. Halkaas khabarka ka dhig. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhah Ilaahay bidikri, dikriga qur-aankaa ku kufriyey. Dikri waxaa qur-aanka looga cabiray wax kasta ayuu shamlinayaa. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, waatuu dhahay Ilaahay subxana wa tacala og tegi doonaa. Lamaa goortii jaa'ahum oo u yimid oo ku kufriyow dha Ilaahay, waanu jaasinaynaa. Wa inahu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku la kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo casiisun oo sharaf badanow dha Ilaahay. Wa inahu qur-aanku yow dha Ilaahay la kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo casiisun oo casiisa. Kitaab weeye qur-aanku oo aad iyo aad maaragtay u sharaf badan oo waxa weeye maniic ah, saas weeye, oo wax kasta oo baadila maaragtay ka hortegaaya weeye qur-aanku. Faciil oo bimacnaa faacila weeye. Waxuu qur-aanku markaasi maanic u yahay midka caaridaaya. In sideeda la ysaga fasirna waa bannaan tahay oo waxa weeye cadiimulmisaal weeye qur-aanku. Waxa weeye waa mid wax loo dhiga aan la arag. Laa ya'tiihi lbaadilu, baadilka ka imaamayow dha Ilaahay, min beyni yadayhi, xaggiisa horo, iyo walaa min khalfihi, xaggiisa dambe ka imaamaayo. Tanziilun ku soo dega weeyow dha Ilaahay qur-aanku min xakiimin, alla xakiima xaggiisau ka soo degay, xamiidin maxmuudin oo la mahadiyo. Tanziilun ku soo dega weyow dha Ilaahay subxaana wa tacaala min xakiimin oo ka soo degay, alla xakiim ahoo xigmo leh ayuu ka soo degay qur-aankaanu, xamiidin maxmuudin oo la mahadiyo haddane, oo waxa weeye amarkiisa loo mahadiyo afcaashiisa. Qur-aanku sidaas weeye. Maa yuqaalu laka, laguu dhihi maayo dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, waxa lagu dhahaayo oo beeninta iyo maaragtay in lagaa sheego xumaana, ilaa mithla maa kii masalkiisaoo kale mooyaane, qad xaqeeqahe qiila loo yidhi lirusuli, rusushi oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Wax kale lagu dhihi maayo. Aayaddaana rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa. Maxaa mar hadday kufaarta ay leeyihiin Moxamed saaxir wey ay leeyihiin, shaacir wey ay leeyihiin, kaahin wey ay leeyihiin, qur-aankana saasay ku sheegayaan. Arrimahaasu marka waxa weeye arrimo soo jireena waaye. Kufaarihii markaasi hore ayaa ambiyadoodii saas dhihi jirtay. Marka dee waddadii ciddaad wadadeeda qaadda wixii ka haleela way kaa haleelayaan. Nabiga tasliyadiisa weeye calayhi salaatu wasalaam, gaalada dhibkeeda ayaa Ilaahay tasliye ka siinaya. Markaasuu dhah Ilaahay: maa yuqaalu laka, lagu dhihi maayo, takdiibka weeye, ilaa mithla usoo qadara maa kiyoo kale mooyaane, qad qiila loo yidhi lirusuli, rusushi min qablika adiga hortaada ahaata. Ina rabbaka, rabbigaagune, laduu makfiratin, dhaafid allihi u saaxiib weeye. Rabbigaagu waa u dhaafayaa dadka mu'miniinta ha u dhaafayaa. Hadduu mu'miniinta u dhaafane, waduu ciqaabin, ciqaab allihi u saaxiiba weeye, aliimin mu'limin oo xanuujiya. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kufaarta waa ciqaabayaa. Makfirada Ilaahayna waxaa helaya dadka mu'miniinta, ciqaabka allana wuxuu ku dhacayaa kufaartuu ku dhacayaa. Waduu ciqaabin ow Ilaahay, ciqaab allihi u saaxiiba weeye, ciqaabkaasoo aliim mu'limin oo xanuujiya. Marka hadda kuwa sidaas ku dhahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisay sugaayaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ciqaabaaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jaasinaya. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: walow goor jacalnaahu, qur-aanka aanu ka yeeli lahaynay, qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo acjamiyan oo cajami ah oo luqada cajamta lagu akrinaayo, Laqaaluu waxay dhihi lahaayeen kufaartan, gaar ahaan kuwa carabta, lowlaa Fussilat, hallaa Fussilat, maa la caddeeyo aayaatuhu, aayaadkiisa maa la caddeeyo. Acjamiyun a qur'aanu usoo daro kanimo qur'aana acjamiyun oo cajami oo luqatulcajam lagu akrinaayo, wa carabiyun wa nebiyun, kanina ma nabiya carabiyun oo carabiya, wax suurtagelaayo maaha, saasay dhihi lahaayeen. Laakiin hadda idoon lagaba dhigin ayaa haddana waxaa weeye qur-aankiyaa lagu kari la'yahay, ilaan cid wax diidan wax kasta oo loo sheego xaqa ma qaadanayso. Walow goor jacalnaahu qur-aanka aan ka yeelahayn ow ilaahay qur'aanan, qur'aan aanu ka dhigi lahayn acjamiyan oo cajamiya. Maxaa yeele wuxuu yidhi hallaa nuzila alqur'aanu biluqati alcajam ayay dhaheen. Luqada cajamta maxaa loogu soo deji waaye? Waa luqadii cajamtooy ayagu ka soo hor jeedaan, toodii haddii lagu soo dejiyana ma ogola, meel markaasi ay ogol yihiin ma jirto. Maxaa yeele daalim iyo qof wax diidanoo dhan oon khayr lahayn wax wanaag hoy ogol yihiin ma jirto. Marka walow jacalnaahu haddaanu ka yeelahayn ow ilaahay subxaana wa tacaala dikriga oo qur-aanka qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo acjamiyan oo cajami ah oo luqada cajamta lagu akrinaayo, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lowlaa Fussilat, hallaa Fussilat, maa la caddeeyo oo maa la kala bixiyo weeye, kalaam aanu fahmayna maa lagu sheego oo lisaanulcaraba maa lagu sheego aayaatuhu aayaadkiisa ilaa aanu ka fahmno. Waxay dhihi lahaayeen haddana igoo duraaya acjamiyun aqur'aanu usoo qadaro kanimo qur'aana acjamiyun oo cajamiya, kanu qur'aan cajamiya miyaa luqada cajamta lagu akrinaayo, wa carabiyun wa nabiyun, kanina ma nabiya nabigaasoo carabiyun oo carabi ah. Sifooyinkaana mawsuuf soo qadaraysaa waa istifhaamu inkaari bimacna nafyi, ma wax suurtagara mahay kaasay dhihi lahaayeen. Qul waxaa u tirawdha ilaahay huwa ayuu dhahay, huwa qur'aanku liladiina kuwii wuxuu u yahay aamanuu rumeeyey hudan hanuun ayuu u yahay. Qur-aankan sidiisaba dadka mu'miniinta ayaa ku hanuunaya. Wa shifaaun dawo ayuu u yahay. Qur-aanka dadka rumeeya ayuu waxa weeye hanuuna u yahay, dawana uu u yahay. Jahliga ayuga dawoobayaan, cudurka midka xisiga ah iyo midka macnawiga ah intaba way uga dawoobayaan. Laakiin qof aan qur-aanka rumaysnayn waxba ku dheefi maayo. Qul waxaa u tiraw ilaahay kuwa sidaas dhahaya, huwa qur'aanku hudan hanuun ayuu u yahay liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, baahiday uga hanuunayaan. Haddana wa shifaaun dawo ayuu u yahay oo jahliga ayuu ugaga daawoobayaan. Maxaa yeele qofkaan qur-aankaas aqoonin oon macnihiisa ka saynin jaahil weeye. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, kuwa aan rumaynaynin fii aadaanihim dhegahooda waqrun culays ayaa ah. Wa huwa qur-aankuna calayhim korkooda caman waa mid ka qarsoon. Waladiina kuwa ayuu dha ilaahay, waa qoladii hadda ilaahay ka warrama mu'miniin tahay cagsigooda. Waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynow dha ilaahay fii aadaanihim dhegahooda waqrun culays ayaa siqal ayaa ah. Marka qur-aanka waxaa weeye simaaca qabuuli uma maqlaayaan, sida xoolahaas way u maqlaayaan oo sawdka waa maqlaayaan, laakiin wax ay ku intifaacayaan ma jirto. Maxaa yeelay xijaab ayaa maaragtay quluubta ilaahay ka saaray. Marka waxaa weeye qur-aanka ma raacayaan, qalbiga ayaa ilaahay ka daboolay. Qofkaan ilaahay qalbigiisa furin waxba uu ku dheefaayo khayrka iyo mawcidada iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ka yimida iyo rasuulkiisa waxba ku dheefi maayo. Waqri ayaa ka saaran udha ilaahay. Wa huwa qur-aankuna calayhim korkooda caman waa mid ka qarsoon. Qur-aanka waaba ka qarsoon yahay, waa ka indhala'yihi, ma fahmaayaan qur-aanka. Wax ilaahay quluubtooda daboolay qur-aan ma fahmaayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay yunaadowna waa loo naadinayaa, macnaha kal munaadaa ayay ka dhigan tahay, waa mid loo naadaayoo kale, min makaanin makaan looga naadinaayo, makaankaasoo baciidin oo fog. Waxay ka dhigan yihiin dad meel dheer looga yeeraayo, oo waxa weeye sawdka waa soo gaaraya laakiin macnihii ma kasaayo. Ulaa'ika kuwaasow dhahay alleh yunaadowna waa looga naadinayaa min makaanin makaan ayaa looga naadinayaa, makaankaasoo baciidin oo fog. Wax makaan fog looga naadinaayo ayay maaragtay ka dhigan yihiin kuwaas. Haddana ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqaha aataynaa waanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabka qur-aanka ayaan siinay, waxaan dhihi lahaa kitaabka tooreeda ayaan siinay. Fakhtulifa bihi dabeedna waa la isku khilaafay. Marka hadda halkan walaqad aatayna ayaanu casharkeena dambe ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.